Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sool ayaa munaasabad soo dhaweyna u qabtay ururo ka dhisan degmada Yagoori, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ayaa ka qayb galay munaasabada lagu soo dhaweynayo ururada iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Sidoo kalena xisbiga Wadani ayaa xafiisyo cusub ka furtay deegaanka Daarasalaam oo ka tirsan degmada Yagoori, kuwaasoo ay si weyn u soo dhaweeyeen taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Yagoori.
Danka hadal oo aynu danteenna kaga wada hadallo, waxaynu isugu nimi in aynu soo dhoweyno ururo badan oo inooga soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloo ka hadlayaa oo aan halkan ka iclaaminayaa ururka kale ee degmada Yagoori. Ururka hore waxaa la yidhahdaa Qabyatire ee soo digarogtay. Ururka kale ee Talawadaag oo iyaga laftigoodu soo dhoweynaya walaalahooda kale ee ka soo digarogtay oo ay ku midaysan yihiin magac urur.
Annagu waxaanu ahayn Kulmiye. Kulmiye haddaanu ahayn Kulmiye, waxaan 7 sana aanu Kulmiye u soo samrinay. 7daas sana aanu samrinay ee aanu Kulmiye ahayn, waxaan u dulqaadan weynay oo digarogayaga ka dambeeyey in la yidhi waxaa laidiin soo baryey wasiirka arrimaha gudaha. Haddeerna waxaanu ka mid nahay Waddani. Waddani dhaba baanu nahay una.
Anoo ku hadlaya afka afhayeenka ururka dhalinyarada degmada Yagoori, Qabyatire Organization of Development of Yagoori, dhammaan waxaanu anagu nahay dad isku tiirsan oo isku mowqifa oo isku hadala oo isku fikira. Waxaanu fikirkayaga iyo aqoonteeda iyo caqligayaga aanu ku raacnay inuu horumarkayaga iyo isbeddelkayaguba ku xidhan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Sidii aad iyo aadna waad noo raalligeliseen ku soo biiridda aad ku soo biirteen xusbiga Waddani. Waannu ini 100% baannu aad iyo aad raalli, Ilaahay raallihayna ka noqda ini ka nahay.
Magaalada Yagoori waa magaalo taariikhiya, waa meeshii u horreysay ee muxuu ahaa maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland markay ku socotay degmada Laasacaanood fadhiisinka u ahayd. Waa meeshii si aan magaalooyinka kale loogu soo dhoweyn loogu soo dhoweeyey. Yagoori waxaanu aaminsannahay haddaanu Waddani nahay siday dadka ugu listay inaan loogu hambayn baanu aaminsannahay.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka haweenka xisbiga Waddani, dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal, waxbaad garateen, waxbaad maqasheen, waxbaad aragteen, halkaa tallaabada ka sii wada. Waa maxay taladeennu? Waa maalinta codaynta iyo xisbiga Waddani, waa maalinta codaynta iyo xisbiga Waddani.
Ta kale dee waxaan umanayaa degmada Yagoori dadaalka iyo midnimada. Waxaa leeyahay wakhtigu waxyaalo badan buu ku baraa. Laamigii bay ku taallaado, xataa u malayn maayo caasimad Hargeysa inay gaadhay in xisbiga calankiisii dirayska habluhu ka dhigtaan oo jilbaaba ay ku xaragoodaan ka samaystaan. Xataa caasimaddu ma gaadhin. Alxamdulilaah, waa dadaalaynu dheernahay ummadda, taana waan idinku mahad celinayaa.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.